Waxaa jira shimbir yar oo Alle u tasbiixsan jiray maalin walba. Maalin maalmaha ka mid a ayuu sida caadada ahayd oo u tasbiixsan jiray, Rabbina u bari jiray, muusan sameyn. Kadib malaa'igtii ayaa Rabbi waxay weydiisay sababta u tasbiixsan waayay shimbirkii yaraa. Ilaahay wuxuu yiri, wuu imaan doonaa shaki la'aan, sababtoo ama haysto cid kale oo uu u sheegto dhibka haysto. Maalin ayuu shimbirkii soo istaagay geed korkiis. Kadib malaa'igtii ayaa jeclaysatay inuu la hadlo, balse wax hadalla muusan horan. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa yiri, hadal oo sheeg waxa qalbigaaga ciriirinaya. Wuxuu yidhi, waxaan lahaa buul yar kaasoo ahaa gurigayga, laakiin waa iga qaadatay Rabbiyow. Dabeel ayaad ii soo dirtay oo buushkii iga qaadatay, marka waan caraysanahay. Kadib shimbirkii waxaa kasoo daatay ilin, malaa'igtii oo idinna way aamustay. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaa jirtay abeeso taasoo ku socotay buulkaaga si ay kuu cunto. Kadib waxaan amray dabayshayda si ay u rogto buulkaaga oo aad hurdada kaga kacdid una badbaadid adiga. Mar labaad ayuu ooyey oo malaa'igta oo dhan ay wada maqashay oohintiisa shimbirkii, wuxuuna yidhi, Alla maxaa.